Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanayaa subscribe inaad noo saartid, like iyo shareka iyo commentiga intaba aada naga soo baqiilin. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaama idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Yaa ilaa 100 miidin gaarsiiya salaanta, ilaa 100-ka afkum ka jaraa, ilaa 100 mar waa idin salaamay. Soo dhadhawaada. Channelku waa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelka ummadda Soomaaliyeed, waa channelkii walaashiin oo hadee waa kane mar kale idinsoo hor fadhiisate. Soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Like-tu iyo shareka iyo commentiga wax badan ayay aniga ii faa-iideynayaan, adna waxba kaama goynayaan. Garab istaagiina waa ii muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan way iska calool jilcan yihiin, soo maahan? Walaashood Soomaaliyeed oo garab istaag uga soo ba'ate dabcan kama weyneyso, mana ka weynin, haddana kama weynaayay, insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteeda sharafta leh. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta maxaa noo wadaa? Base cawada waxaa noo wadaa, xilli kastay kuu tahay, anaa dee cawo ii tahay, daday maalin u tahay, soo maahan? Xoogaa jeestadan xeed saan xeed jeesta miya? Waay asxaabteeda, intaas waa iska kaftan iyo qarooxo. Mar alle markaa id arka, Ilaahay dartiisa idiin jeclahay, qosolka iyo farxadda way igu soo degaan. Soo dhadhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbo. Soo dhaweyntiina iyo mahadcelintiina intaba kama daalin. Meeshaa waa meeshiini, meel layn kusoo dhaweynaya ma aha, waa meeshii naga dhexaysay. Saa idiin soo dhaweynaya, inaa iisoo dhaweysiina rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Inta commentiga igu soo ammaantay ama commentigooda quruxda badan iga soo dhiibatay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intii waxaa la dhahay aflagaadada iyo caadi iisoo qortan, ayagana way mahadsan yihiin, waa walaalahayga. Allah kasoo hanuuniyaan dhihi karaa. Saaka u dambeysa wiila arkayay, adoo wiila inaa walaasha Soomaaliyeed commenti caaya u reebtid waa laga qurux badan yahay. Waxaan rajeyn doonaa inaad gardaradaada garwaaqsan doontid, insha Allahu tacaala. Ceeb iguma taalo, alxamdu alshukr bilcaalamiin, ceebka saliim ayaa ahay. Maxaa la dhahayay, commentiga caayadaana wax fiican ma aha. Adoo walaashaa duca iyo dhiirigelin u reebi kartid, inaad commenti caayo usoo reebtid ama commenti xumo aflagaadee usoo reebtid waa laga qurux badan yahay. Inta commentigood igula wadaagtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay dartiisa idiin jeclahay. Meeshiini kasii wada. Maxaa ajir ma ogiye, waxaan ku dhahay wax kale kama dheefeysiin wixii ajir. Maxaa la dhahayay, intii waxun iisoo qortana ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ile waaba ifiirsateenoo waaba wax xun inaa iisoo qortiinaaba niyeysateen maaho. Anma idin nici karo marka, ama wax fiican iisoo qor ama waxan iisoo qor, anigoo sember waa ku jeclahay. Inaad gartaada iyo gardaradaada labadaba aa fahmi doontid aa rajeyn doonaa, insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabtay sharaftale. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa video cusub. Saa horeba iiga barateen inaan video cusub idiin soo geliyo, waxaan idiin soo duubayaa video cusub. Xilli kastoo kusoo gaara inaad daawatid, like-tana saartid aan ku rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Videogeen maanta wuxuu ku saabsan yahay Maama Malyuun. Maama Malyuun waaley mala, Maama Malyuun waaley ma dhehena, mise Maama Malyuun le dhehena, mise Malyuun Cali aan dhehena? Ya asxaabteyda, cawada caajisaa dareemooyaa. Sorry haddii warkayga jiid jiid iyo wax ka dareemoosin, wax oo wax kalaa dareemooyaa. Astaqfirullah alcadiim. Caajis caajis, xoogaa gaas gaas yar waxaasaa dareemaya. Marka saasaa warkayga aad xoogaa warka dhinac dhinac oo iiga badan yahay. Sorry aa idin leeyahay asxaabteyda. Maanta waxaa noo wadaa Maamo Malyuun. Marna dhehayso diinta waa ka baxay, mar waxay leedahay diinta waa soo galay, mar waxay leedahay xijaabka waa tuuray, mar waxay leedahay xijaabka waa qaatay. Hadba wax alla waxay rabto ee ku dhaqaneen. Dadow, Maamalyuun mawaalantaa base weefiyooda? Aniga midaas aa fahmi waay. Markaad xiran tahay xijaabka waxaad tahay xuural cayar, markaad runta xeerinayso xul baad tahay garasho fiican. Ma leenino asxaabta? Yaa xijaabka wax ka qurux badan oo ka wanaagsan haba yaraatee oo ifkaa la keenay haba yaraatee ma jirto. Waxay tiri shala markaan xijaabka xiraayay uma aana xiranay tiri Ilaahay dartiis, ee waxaan u xirtay dan baan ka lahaa. Weligaa ma maqashaadi? Xijaabka waxaan u xirtay dan baan ka lahaa. Xijaabkii Ilaahay iyo asturnaantii Ilaahay qofkii oo dan ka lahay, bal ka warrama. Maamo, Ilaahay ka cabso.
Shalay dadaa u sacabtumaayo. Anigu waxaan leeyahay dadka taageerayo Maama Malyuun ee u sacabatumaayo ee dhahayo, maxaa la dhahay, waa Maama Malyuun, saas ka dabale, sacab ka dabale, ayagaa god ku sii ridaayo. Ayadana daday god ku sii ridayo sii halaajinaysaa. Yaa diinteenu wax lagu ciyaaro ee wax lagu kaftamo toona ma aha. Diinteenu waa diin qurux badan, waa diinta adduunka ugu quruxda badan. Yaa wax lagu ciyaaro iyo wax lagu kaftamo toona ma aha, iyo waxay qofku seegseeg ay kusoo qaadato. Maxaa la dhahayay, Maamalyuun diinteena marna way ku ciyaareysaa, marna way ka baxaysaa, marna gaalnimay sheeganaysaa, marna islaamay sheeganay. Diintu ma gurigay leedahay, marna gelaysa, marna ka baxaysaa? Ani taasaaba isweydiin iga mudanbo. Marna maray ka baxe, marna may soo geli, ma ayadaa iska leh? Idinkana ugu sacabtumaysiin. Anaka haddaan nahay Soomaali, dad ashaata aan nahay, dad xijaaban aan nahay, siiba gabdhaha la hadlayaa, ha u sacabatuminina gabdhaha walaalihiina ama hooyooyinka walaalihiina ee ku socda bohosha. Ha u sacabatuminina. Gabadhii qaldan qaladkeeda ha loo sheego, maamadii qaldan qaladkeeda ha loo sheego, hala dhaho waa qaldan tahay. Waxba yaa loo sacabtumin, waxba yaa la raadinin, waxba yaa la samaynin. Qoftii qaldan hala dhaho waa qaldan tahay, qofkii saxanna hala dhaho waa saxan tahay. Haddii maanta aniga aan qaldanahay ee idinkana ii sacabtubtiin ee idhaahdiin soo dhawow, yeel kan ka dhac, godleen ku soconaa, god asxaan iima samaynina. Laakiin hadda ay tidhaahdiin naayaa waa edab daran tahay, ka fadhiisa magaalada, naga asturo, naga xisho, waxaana sameynaa idhaahdiin, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahayay, waxaan xasuusanaya inaan waddo qaldan ku taagana. Laakiin haddii la ii sacabtumo, wax waa aan soo xasuusanaya haba yaraatee ma jirto. Asxaabteeda sharafta leh, waa iska soconaa oo keliya. Waa fahanteena u maleyna. Marka kuwa qaladkooda garwaaqsada Allaha naga dhigo, kuwa xaq u hiiliyan Allaha naga dhigo, kuwa baadilka reeban Allaha naga dhigo. Semberi xaqa waxaa lahay afka ku suuli, niyadda ka nac, gacanta ku suuli, waxa awoodid ku samee. Ma ahana u sacabtum sidiisaba laguma dhihin. Dad badanoo waxaan arkaya commentiga, "Maamo, keep going, maamo san, maamo kan." Commentigeeda haddaa akriya, waxyaabaha qaar waxyaabaha damiirtaada ku siinaynin waa war qofkaaneeta qof walaalkaa waay. Hadduu qaldan yahay qaladka u sheeg. Runta dadka kama naxiso, runta hee dadka kama naxiso. Maxaa kugu dhaca? Runta u sheeg. Qofkan kuma laqaay, gadaalkaama dhigaayo. Runta u sheeg, u caddeey, wax saas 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 waa ku qaldan tahay dheh, indhaha ka geli. Haye, haddoo kaa qaata arag, haddoo kaa qaadan biri ku celi haddane, biri haddoo qaadaa biri dambe ku celi haddane. Indhaha lee runta uga badaadi, ku celceli, ku celceli. Waxaa fahanteen soomaha, asxaabteeda sharafta leh? Qiirada iyo waxaa ila tagooyaan ku dhahay xanaaqa iga tagtan badi oo iga tantan badin oo koo dhaha. Intaasna waa iska kaftan. Aniga waa jeclahay qofka qaladkayga ii sheega, wallaahi waa jeclahay oo idhaa Iftin waxaana ku qaldan tahay ee iska daa idhaho, wallaahi waa jeclahay. Laakiin ani wixii qalad ah ayadoo lii horseedayo waa necbahay. Ani waxba qalad yaa lii horseedin. Qofkii oo hadda waxaan ka cabsaa Soomaali Macamade, qofkii qalad yar igu arko oo dhaliil yar iga dareemo, ha iisoo sheego, commentiga ha igu soo rifo hadduu rabo. Qaladkaasaa leedahoy gabarey, naga joog halay dhaho, waa qaadanaa. Meeshaan ku jiro waa social media, waa wax la iska dhexlaayo. Owlaadaa la dhalaa, owlaadaa hadda la leeyahay, waa wax la iska dhexlaayo. Hooyaa tahay, ubixii wadankaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, aas-aaskii wadankeenaa tahay, haye, ummadda aas-aaskoodiyaa tahay. Haddii aad qalad kabaran aad maanta intaa abuuro saan anin laigu sacabtumee, shaydaanka iyo dadka saas iyo waa la dhahaan, aan hore usii socdo, maxaa faa'iide? Waxaan ka faa'iida ma lahan. Dadka iga dambeeyey, dadka ani iga dambeeyey aan halaajiyoon tahluukeeyey, anigana godaa isku riday. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Marka dadka bini-aadanka qaladkiisa ha loo sheego. Maamadaasna sacabtunka ha laga daaya, asxaabay. Marna diinteena ku dheelaysa, marna waxay rabta ka samaysanayso, marna xijaabka tuurayso, marna waxay rabta sameynayso. Ha laga daaya sacabtunka iyo balaayadii waxa loo horjeedo. Videogi aa idinku dheereenin, waa walaashiina mar kale idin subscribe-ka iga baqiilin, like-tan ha iga baqin, iyo shareka iyo commentiga intaba waa ii muhiim. Waxaad ad kaa goynayn aniga wax ii taraaya, maxaa u haysataa iiga xaasidaysaa? Waa waxna soo maahan. Ifiirso, ii share garee, like ii saar, waxba kaama goynayso. Waa wax yaroo 10 daqiiqa. Ana haddaa video 30 daqiiqa gaaraa kuuma soo qor, kuuma soo duubin, ama one hour qaadanayo kuuma soo duubin.
Video 10 daqiiqo hadday ugu bata ama 11 daqiiqo, 9 daqiiqo, 8 daqiiqo. Walaasha quruxdan leh, feeskaan leh, diintan iyo asturnaantaa leh, ma sii weys 10 daqiiqo waqtigaada kamid ah, 8 daqiiqo waqtigaada kamid ah? Like-ta suulka iska saar, comment yaro qurux badan iigu soo qor. Haddaad iisoo qoren, iga daa commentika caayada, meeloo iga danqinayaaye. Yaa walaalkaa ya caynaya, walaasha ya caynaya, walaalka ya caynayso, dabeecadan ku akriyay malihi, laakiin kulligin waa iisimatiin, waa idin wada jeclahay. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka, like-ga, share-ki, commentiga intaga ayo baqiilnina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.